Shurunshuurow, awal baaba cawiistoodu ka dhacdoo sharaf lahayninaada awood lahaynine, maanta haddana bara cawiistaa iga dhacday. Ma fahmin wax weyn may arkeen, ma fahmin adeer, waa idinku daadatay, waxna kama qaban kartaan. Fariin baan halkan ka dirayaa, fariin baan halkan ka diraya. Share garaya, aad u share garaya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, hala share garayo, kor ha loo qaado. Waxaad u diidan tihiin inaad share garaysaan reer Nabad iyo Nololay, garan mayno. Waxaan difaacaynaa madaxweynaha xaqa ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xaqiisa ayaan weligana difaacayna, saakana waa difaacaynaa. Waxaan fariin u dirayaa adag weliba beelweynta Daarood. Daarood Ismaaciilow, war Daaroodow, may maqlaysaan? Haddii edab darro iyo naqnaq loola yimaado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin walba oo gaal jecela oo dhulka Daarood jooga waxa uu haystana ha laga qaado, isagana xabsi ha la geliyo, carruurtana ha laga laayo, shurunshuurka shurunshuurku dhalay dhulka ha lala jaro. May maqlaysaan Daarodow? Daaroodow, may maqlaysaan? Shalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba nin oo Daarooda ka hilisa oo la wada og yahay oo ay xaqiiqo tahay inaan dhinaciisa dhulka shurunshuur dhigeen. Waxaa la yidhi gudun geedaa hadlay, wuxuu yidhi: "Gudunay ima goyseene, gibilkaygaa kugu jira." Gaaljecel saan uma hadasheen shalay haddaan laba nimoo Daarooda aysan dhibaato ku samayn lahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daarood Ismaaciilow, qaladkii hore waa dhacay. Geesigaas Daarood waa la kala baxayaa. Waryaa, shurunshuur warkiisu waa dhammaaday. Waxaa hadlaaya anigoo boqorkii beelaha Soomaaliyeed oo dhan ah, anigoo boqorka beesha Ajuuraana, anigoo saldanad boqortooye sheegan kara ayaa waxaan rabaa fariintan inaan Daarood geersiiyo. Daarood Ismaaciilow, istaaga, soo garab istaaga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin, soo garab istaaga. Hadday dhacdo qof shurunshuura ama qof Hawiya inuu mar dambe aflagaado u geysto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gobollada Daarood oo dhan reerka aflagaadada u geysta ninka kaga nool kula xisaabtama, madaxna ka gooya. Shalay been baa laga sheegay, waa la kadaabay, sharaftiisi iyo cirdigiisi iyo sharafta Daarood baa lagu tuntay, waxuusan ahayn baa laga dhigay, kuraas baa lagu fuulay. Maanta in shurunshuur uu bannaanka isu soo taago, kuwa hadda Mahad Salaad uu dabada ka fuulayo oo weriyayaashooda uu Muqdisho ka tarxiilayo oo uu Gaaljecel leeyahay fogof ku soo fadhiista, haddaad soo garab istaagi weysaan Daaroodow, sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo cirdigiinnu waxay ku jirtaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ninka keliya ee Daarooda ee siyaasadda dalka Soomaaliya kula xisaabtami kara Hawiyoo dhan marka laysku daro, siyaasiyiinta Hawiyoo dhan marka laysku daro oo kafad la saaro, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kafadda kale la saaro, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baawar badan oo awood badan oo culays badan oo miisaan badan. Runta iyo karaamadan idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa. Maanta shurunshuur Jawhar aan ka hadli karin, Hirshabeelle aan ka hadli karin, aan ka hadli karin Beledweyne, aan ka hadli karin Buulo Burde, oo yaaw yaaw gaal jecela oo ragga asaagiisa Xawaadle siday Al-Shabaab isaga celiyeen aan isaga celin karin, oo gabdhihiisa guriga ay kala baxaan iyo xaasaskiisa guryaha ay kala baxaan, qawaariijtu kala baxaan, oo aan meelba ku tiirsanayn, waxba ahayn, zero ah, zero, inuu isu soo qaawiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga in fact waxaan la hayaaba oo aan leeyahay, war dadka gaal jecel ee dunida ku nool dhammaantood haddii for sale laga dhigo la wada iibiyo, ma gudaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma gooyaan. Anaa horta ku sheega, xaqadan kala hadla, aniga qof aan ka cabsanayo ma gaal jecelay.
Nimankaas yaysan idigelinin dhiiqa, yaysan idinku ridin musqul, yaynan idinku ridin. Gurigiisa hortiisaan degaynaa, teendhaan ka dhisanaynaa, hooyadaana kuma dhacdo, adiguna kuma dhacdid. Ee yahow afka uraya ee qarmuunka ah ee silicsan ee rafaadka iyo silica ku nool ee aan waxba qabsan karin, ee aan waxba istari karin, ee aan innaba in la isticmaalo ma ogiye, in lagu yuusgareeyo maahane, in lagu yuusgareeyo maahane aadan wax kala gelin. Way soo badatay heblaayo Guhaad oo rag sheeganaya imaadeen. Kuwan iyo ina Guhaad waa isku diyo. Labadan aad aragtaan, labadan aad aragtaan iyo ina Guhaad waa isku diyo. Maha Salaad baa wuxuu isticmaalay iyo Baahana waxay isticmaaleen ina Guhaad. Maanta cidda isticmaalaysa dabada basbaaska ka soo marinaysana anigu garan maayo, ma garan, ma fahmin. Wallaahi dad baa dabada basbaas ka soo marinaya, horta ma fahmin. Laakiin I think sidii shalay loo isticmaalaya loo isticmaalaya. I think Maha Salaad baa isticmaalaya. I think niman u babac dhigi la oo xaqiiqada arkila oo dalkii oo dhan ka dumay wuxuu ku leeyahay 2 sanaa barwaaqadu xaggay ku taallaa? Nacallaa ku dhale aan soo marnay kulaha, xaggay ku taallaa? Sawta miidkii Hawiye firiijyada ka buuxaan iyagoo duban, sawta baddii Soomaaliya Itoobiya qaadatay. War waxani ma hurdaan? War waxani ma hurdaan? War dowladdu aaway? War nabadda aad ku naaloonaysaa sheegaysa meeyey? War adiga cadaalad ma haysataa? War wariyayaashaadu cadaalad ma haysataa? Ma haystaan. Qofka shuruushuurka ah ee Gaaljecel baa la hadlaya. Maxaad ku haystaa Xamar? Maxaa yaalla? Cadaaladdu maxay tahay? Xamar goormaa nabad ku daysay? War odayaashan saaqidiinta ah ee aan xabad garan, waxna gelin, jaahilka ah, jaahil. Horaa waxaa loo yidhi, horaa waxaa loo yidhi, qaal jecel qiyaamana ma jiro, qaabna uma noola. Qaal jecel qaabna uma noola, qiyaamana ma jiro. Horaa loo yidhi horay. 2024 aa soo hadle miya? 2024 akaa nin kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan oo kaa garasho badan oo kaa raganimo badan oo kaa tol badan oo kaa laan dheeraysan aad yulululu ku soo leedahay miya? Waar dee labadiinnan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha Maha Salaad ma noqonaysaan dee, ma noqon kartaan. Cid idin dhegaysaysa ma leh, cid idin dhegaysanayso ma laha. Muqdishona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, war adiga marti kaaga ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kii Ilaahay u soo abuuray, dadka Ilaahay u soo abuuray inay ku samata bixiyaan oo ku badbaadiyaan buu ka dhashay. Annaga arrinta kuu sheegayna, xaqiiqadanu kaala hadlayna. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like saara, page-kaana soo follow gareeya. Reer Nabad iyo Nolow, page-kan soo follow gareeya, soo follow gareeya, like-ta saara. Hadday bilaabatay, war hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday rabtaa in runta la isu sheego. Marka la balance gareeyo Nabad iyo Nolol iyo naar iyo naxli iyo Gugundhabe iyo nimanka la yidhaahdo ee Shurunshuur Hawiye, isma lahaynin, isma lahaynin Shurunshuur baa saacadda soo hadlaya. Waxaan islahaa inay inta gacmaha kor u taagaan bay waxay dhahayaan: "Ilaahayow nacafi, Farmaajow nacafi, Ilaahayow nacafi, Farmaajow nacafi," ay dhahayaan islahaa. Laakiin I was not thinking you are animal in this stage. Wallahi isma lahayn, isma lahayn. War adiga yaa ku isticmaalay, yaa ku haysta? Shalay Maha Salaada ku isticmaalay, shalay Maha Salaad baa ku isticmaalay oo islaamahaaga isticmaalay. Maantana ma raggii buu dhuuntay? Waxaan rag maaha. Islaantii ina Guhaadahayd iyo kuwan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baraarta isdheer yihiin, baraarta ee boqo equal waa. Waxba idiin reeba ma aniga waxaan idiin reebanayo ma laha. Adaa iskeenay niho, adaa meel aada gaarinba.
War ina diinu cinda Allaahu lislaam. War maba dhalana dheertaysan ogida, maba dhalana dhoortaysan ogida. Mahad Salaada iska dhicin laaday oo habeen iyo maalin saa kuu sii dhex maraya oo dhulkaagii kugu haysta oo Shabaab kugu ah oo xunyaha kaa siiday oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kugu isticmaalay oo aad maantana ta kale. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kursiga kuma fadhiya maanta, madaxweyne maaha. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Ninka ku dulmaya ee dadka Soomaaliyeed cadaalad ka naala yihiin oo ay ka noolaan laayihiin Xasan Sheekh Maxamuud waaye. You are wrong target. Meel qaldana ka aad, meel qaldana ka bilowdeen, meel qaldana ka bilowdeen. Haadee macnaha waxaad moodeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan tol lahayn. Allah, haddaan gartay ognay oo ba'nay. War haddaan gartay, warna qaldantihiina. Ninka tol waa leeyahay, laakiin waa xishoohayaan. Wallaahi waa xishoohayaan, oo bilaahi oo tallaahi waa xishoohayaan. Weliba tol wuxuu leeyahay hadday hindhisaan hal xaboo Gaaljecel aan la arkin ou leeyahay wallaahi, laakiin waa xishoonayaan. Daarood Ismaaciil aldhaa, Daarood Ismaaciil aldhaa waa xishoodaan. Kooda ugu yar, kooda ugu yar ayaa dowlad 33 sano jireed oo bari weyneyd ayuu saacado saacado leefay. Anaa runta kuu sheegahay. War Gaal Jecelay, maa ka joogtaan dhulka Daaroodoo dhana ku nooshihiin oo Ilaahay ku og yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan hadda Muqdisho laga tarxiilay ee wariyaha ah ee xabsiga laga dhigay, xabsiga lagu fuulay ee ay Maha Salaad iyo xabsiga ku fuuleen, dhul Daarooduu joogaa oo ku nabad qabaa. Aryaa runta isu sheega, waryaa runta isu sheegana ognayo baale. Wareedhe, goormay goormuu sharashuurna dad noqday? War Ilaahay baa laga cabsado, war Ilaahay ba waa laga cabsanay. Wareedhe, shurushuurow waa la dhuusa kulaayay. Adduunka waxa ugu xun, adduunka, adduunyada waxa ugu xun oo ugu haraato kulul dameerta dameeraha ugu xun. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi isma lahaynin, wallaahi isma lahaynin. Maantaad waxaad u jawaabaysaa alla alla edeb, alla afkaygu edeb taran ayaa afkay qabta. Alla ilaan afaadan lahayn ma qaban. War yaa afkay qabta? Afaydaan lahayn ma qaban kartaane, afaydaan lahayn ma qaban kartaane. War yaa afkay qabta? War waxaan maxaan uga jawaabay hadda? Ay ish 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 ish. Way igaga dhacday, way igaga dhacday, igu qaata. War way igaga dhacday, igu qaata. Marmar baad waxaad arkaysaa wax caqligaaga ka weyn, wax aan maskaxdaada geli karin, and you have to talk about it. Gaal Jecelay, shurunshuurow, sidi sididaada moogiye dhuludhacaaga hubso. Hal maraa lagugu qaatay oo aad nahaabnimo iyo been la soo istaagtay baraha bulshada. Hal mar aa lagugu qaatay, mar labaad maa ku dare, mar labaad maa ku dare. Daaroodow, dhibkaan dhan idinkaa keenano. War xishoodka iyo Soomaali jacaylka iyo Soomaali iskuwadka aad waddaan war joojiya. War ninkii edab darre idinla yimaada halkaa ka dalooliya. Kii far idiin taaga 10 farood taaga. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin Faarax Gololey la yidhaah. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, aad ha loo sheergareeya, aad ha loo sheergareeya. Faarax Gololey nin la yidhaahdo aa Abgaal shiraayo u yimid oo shir haysta. Markaasuu wuxuu yidhi, "Abgaalo, waa idiin duceeyaa, aamin dhaha." Waa la soo wada jeesto, "Haye Faaraxo, bal noo ducee." Markaasuu wuxuu yidhi, "Abgaalow, iimaanka Allah inaga qaado, iimaanka Allah inaga qaado." Arxaan noo habaare. Haddaynaa hadduusan Ilaahay iimaanka naga qaadin, see Habar Gidir wax ula qaybsaynaa? Habar Gidir see wax ula qaybsaynaa? Aamiinay dheheen. Aamiintii ay maalintaas dheheen waa midda ay maanta Habar Gidir isaga celinayaan oy baraajada ku yihiin. Gaaljecelay, macnaha iimaanka Allah idinka soo qaado, saa Daarood iska barayjisaan, saan ma rabtaan? Waariyaan la idin baabi'inin oon adduunka la idinku silcinin. Wallaahi adduunkaa ku silcaysiin iyo bilaahi iyo tallaahi. Dhulka Daarood Dadka kula nool intooda badan war waa Gaaljecel tuugsata, inta geela ka tagta Boosaaso u tuugsi tagta, inta geela ka tagta Kililka Shanaad u tuugsi tagta, inta geela ka tagta Laascaanood u tuugsi tagta, inta geela ka tagta Garowe u tuugsi tagta. Anigu runtaan kuu sheegayaa, xaqiiqadan kaala hadlaa, xaqiiqada runtaan kuu dhiibaa, ama nac ama yeel, adiga xabad kama bedeli karti. Gaal Jecelay, sididaada moogiyo dhuldhacaaga hubso, kuwaan dhooqaydu ku ridayaan musqul. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin. Waa lama taabtaan, lama taabtaan. Waa xaq diinta Islaamka sidaanu u difaacno oo aanu u jecelnahay ayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u difaacaynaa una jecelnahay. Ama ku oy ama ka nax, adiga aday ku taallaa. Maama Saxnuuniyay, taleefonka kalaa iga dansan, sorry, maantoo dhan baa safar ku soo jiray, taleefonka kalaa iga dansan. Maamo, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, 114-ta ka raalli ahow. Waan iska soo galay oon anoo maqiiqan. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka waan dheeraynaynaa, dib aan u qabanaynaa. War sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Reer nabad iyo nololow, meel dheer gaarsiiya, meel dheer hala gaarsiiyo, Gaal Jecel ha loo geeyo. War haddaan nabad rabtaan oo dunida inaad ku noolaataan rabtaan, labadaa oday ee saqajaamiinta iyo kuwa lamidka ee futada basbaaska laga soo mariya dhuusdhuusaya, war ceshta, ceshta, ma cesho weydeen? U malayn maayo qof Gaaljecela inuu dhul Daarood leeyahay dib uga sii daaqsaayo ama ku noolaayo. Aniga runtaa kuu sheegaa, xaqaa ka hadlaa, aniga runtaa sheegaa, waxba lagama bedeli karo arrimahayga. Waxaan idiin sheegaa, shurunshuurow dadka ku dhex noolaada, shurunshuurow dadka ku dhex jira. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida. Waa odaya ka weyn, tan waa taariikh, waa odaya ka weyn. Caawaan u soo gelayaa kuwan iyo miday yidhaahdaan Ismaaciil Maanabool iyo Difaac Qaran, labadaba caawaan u soo gelayaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo. Caawaan u soo gelayaa, saantubada u soo raacaa weliba. Mar sheekadan ma istaagayso, sheekadan ma istaagayso insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoftii taabata, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeeday taabatay. Adeer, tuubbaa kuu soo raaca. Aniga runtaan kuu sheegaa, xaqiiqada kuu sheegaa. Ninkaas waa weli Ilaahay soo diray oo Soomaali u soo diray. Afku yow idin qalloocsamin, afka Allah idin qalloocsheeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.